Raali noqda, qadkaa xumaaday aan yara hagaajinaya. Anyways, walaalkayga isagoo hadlaya ayuu khadka booday. Iska raali noqda asxaabta. Hadda qadkuu fiican ayaan umalaynayaa. It's better. Maa lay maqlaya? Haddii lay maqlaya haa soo qora. Okay, soo dhawaada, welcome back asxaabta. Wacalaykum assalaam Cabdi Diiriya, soo dhawow. Maasha Allah. Okay, waxaan soo qabanayaa asxaabta ku jirta. Salaam Golden walaalo. Cabdinaasir mahadtaye waan kusoo qabanayaa ba qofkaan hadduu qaban waayo. Qadka inaga xumaaday, iska raali noqda. Hadduu fiican yahay somaa, si fiican lai maqlaa waadixa. Okay, please share gareeya ilaa groupka ku share gareeya asxaabta sida uga soo qayb qaadato. Fariimo muhiima u gudbinayna asxaabteena insha Allah tacaala. Anyways, global teamna waan salaamayaa, soo dhawaada. Okay, qofkaan ma qabanayo. Walaalkeyga dhahay soo qabo. Okay, Cabdinaasir, kaamirada soo codso walaalkey, kuma soo qabo kara sidan. Invite soo dheh. Ah, okay, haddaan ku arkay. Let me try now. Haddaa kusoo qabtay, hadduu kuu soo baxo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam.
Sababtaa inaad quruxay.
Aad iyo aad baan u
Aad iyo aad baan u wanaagsan.
Hay, horta dee barnaamijku igu horumaray hadda markuu kaa go'ay kadib baa soo galay. Waxaa ka hadlaysa dad yar aad iga dabageyso, waa wax qurux badan.
Absolutely. Soo dhow.
Soo dhawo.
Arrimaha
Arrimaha
barnaamijka waxaad soo qaatay ixtiraam maxaa in ay Soomaalida qoysaska
barnaamijka ixtiraam maxaa in Soomaalida qoysaska
balaayo qabto sida arrimaha hadda
sida arrimahan hadda.
Qoysaska isku dhaca miyaa macnihi?
Nacam, imika.
Nacam, imika.
Ha.
Ma garatay?
Ma garatay?
Si fiican kuma maqlay quruxay, khataa kaa xumar maqlay.
Maya, imika ma
Maya, imika maad ima
Codkaaga go'ay inaad.
Haddana?
Haddana.
Okay, hadda ma imaqlaysaa?
Okay, hadda ma maqlaysaa?
Hadda waan ku yar maqlaa, ha, si fiican. Hello.
Okay.
Okay, jar oo ku soo celi, jar oo ku soo.
jar oo Okay. Dib u jar, dib u jar, jar ku soo celi. Okay, ku soo celi. Aniga codkayga ma la maqlaya asxaabay? Fadlan ii sheega. Fasiix ma idii soo gaarayaa? Waxba lagama maqlo. Aniga miyaa mase wiilka? Aniga ma lay maqlaya si fiican walaalahayga? Haa iyo maya. Ma lay maqlayaa? Raali noqda. Haa, okay, waa lay maqlayaa buu yidhi Cabdilaahi Cumar. Thank you, waad mahadsantaha walaalkaygaas. Maasha Allah. Waxaa umaleeyaa markaa walaalka xaggiisa weeyaan ayaa khadka ka xun oo ka yara culslaaday. Anyways, sheekadayda waan wadanayaa. Asxaabta kalena insha Allah ayaan gadaal ka soo qabanayaa ee soo codsata. Waxa aan aada uga hadlayay waxay ahayd arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska annagu aan ka hadalno global team, waxa aan ka hadlayna waxay ahayd marka ay laba qof isguursato qaabka ay ku heshiiyaan ayagay qusaysaa, walowse ay ma aragtay caqadabo badan ay imaan karto, ma garateen ya? Laakiin waxaan ka hadlayaa arrintan ay nagu waaleen bulshadeenna maalmahan oo madaxa ina wada xanuunjisay oo aan ku wareernay ee gaartay heer ma aragtay faamiliyadii inta la dhaafay ee qabiilo ay ma aragtay halkaa marayso. Soomaali Maxameday isku xishooda baa idaro lahaa. Gabar Soomaaliyeedna ma cay kartaan, ilmo saqiirana ma cay kartaan, arrimahana ma fogeyn kartaan. Dad jaara oo walaala oo islaamana madaxa in laysku geliyo oo qori daba la wareejiyo waa laga wanaagsan yahay. Taas ayaan ka hadlayay, waad fahanteen soo maaha? Midda labaad aan idiin sheegay waxa weeyaan, haddaad doonaysaan wanaag inuu socdo, wanaagga ka taliya. Laba qof hadday isdirirto, inaad ma aragtay idinku heshiisisaan bal isku daya oo aad ma aragtay ka shaqaysaan wanaagooda.
Si fiican soomayda garan in aad idinku isku sii dirtaan oo aad dab ka sii kicisaan oo aad dadkii madaxa isku sii gelisaan oo la buunbuuniyo sheekadii oo meel fog laysla gaaro. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Maxaase sababaya? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taasina waa mid xun oo aad iyo aad u xun, ma fahanteen? Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya inaad ma aragti wax iskula hartaan oo aan kala xishoonno. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Yaan laysku fogaanin, yaan lays caayin, yaan lays aflagaadaynin. Ceeb weeyaane waxyaabaha qaarkood. Marka anyways, okay, walaalkii soo qabso wiilka riyada, invite soo dheh, invite soo dheh. Waan kaa qaada walaal Cusmaan Xasan, soo dhawow. Okay, haddaan ku arkay, hadduu kuu soo baxo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Complino, duq waan ahay, waan ogolahay. Duq waan ahay, waan ogolahay. Inaadeer maba diidaniba, sodoh baan ahay, iga xisho. Yaa hooyo, maamaan kuu ahay, soo maaha? Iga xisho dee. Anyways, haa, Cabdullaahi Cumar walaalo, waxa weeyaan ma kuusoo bixi waaye walaalkeyga riyada? Okay, ha may, waxaan ka hadlayay arrimaha qoyska iyo maxaa sababa inay Soomaalida mar walba arrimaha qoyska dhexda oga soo wada dhacaan. Ma fahanteen? Okay, qofkaa kale soo codsadaan eegaya hadduu soo baxo. Waan kaa qaada walaalo Cabdifitaax, soo dhawo walaalkee. Walaa fiicanna, wax dhibaataa ma jiraan. Bas waxaan rabay in aan maaragtay aan asxaabteyda aan u sheego wanaagga inayna ahayn keliya wax isku sheega. Waa wax fiican moogta, qofku markuu wanaag ka talinayana in aad maaragtay waxaa fiican aad ka dhagaysataan bal wuxuu ka hadlaya qofka. Ma fahanteen? Hadda tusaala idinka soo qaadaya. Okay, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waa ku maqlaa.
Aad baan walaalkii, soo dhawow, waan ku salaamay. Ayman, soo dhawow. Ayman bra, waan ku salaamay walaal. Maasha Allah, walaalkii soo dhawow. Barnaamijka arrimaha qoyska ayaan ka hadlaynay. Waxaana kusoo tusaale qaadanay arrintan maanta taagan ee dadkii ma aragtay. Wacalaykum salaam Zahra, soo dhawow xabiibti. Ee ma aragtay aad ma aragtay kicisa buuq badan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Waxa weeyaan maxaa sababa inay Soomaalida arrimaha qoyska dhexda uga soo wada dhacaan, waxaan quseyn ay ku dhex dhacaan?
Horta aniga dee waxa su-aalaha isweydiinta badan ay tahay, qof kastaba dhibaatada ku dhacdo, wax walba ku dhacdo, garta hoosaa loo xalin jiray, geedka hoostiisa la fadhiisan jiray, yacni reeraha isdagaalay, wax walba waa la xgeli jiray.
Si fiican.
Hadda meesha keliya cabashada, yacni hablihii
Sax.
waa la wada ceebeynayaa, raggii sidaas oo kale, Facebook wada socota dee cabasha ka wada socoto.
Si fiican.
Marka waaba yaabaye, yacni yaa waaye cidda yacni maxkamadda yacni qaanuunka ah, waa sakee abukaataha u kala garqaadayay dadka is haysta.
Waa waxa aan aad iyo aad ula yaabnay oon aan ula fajacay waxa weeyaan laba qof ayaa isguursatay, ma fahanteen? Laba qof ayaa isguursatay, labada qof ayagay u dhaxaysaa wixii dhex maray iyo qaabkay u xali lahaayeen. Labadaa way isguursatay, waxaa kaloo joogta walaasheenna Khadro, xaaskii kale ahayd ee koobaad, ma fahantay? Waa khalad markaa ayada hadday ninkeeda dakhar ka jeexda ma ahe, hadday see doonto u gasho ayada ayaa gar ku leh, soo maa fahmin? Ya hadday raalli uga tahay haddii kaleba. Laakiin waxaan la yaabay waxay afaaraha ay dadkeennii ay intay waasheen ay heer qabyaalad gaarsiiyeen.
Horta laba isguursatay iyo naag maseertay waa wax la yaqaani jiray, ama nin maseeray waa wax la yaqaani jiray, wax cusub oo hadda nagu cusub maba ahanba.
Laakiin hadda waxaa la yaabay laba qof oo isguursatay, Facebook waxaa la wareejinayaa ninka saas u guursaday, sharciyo doonaya, qararac waaye, balaayo ka dhacday, naagta inan badan ay soo guursatay, carruur badan ay soo dhashay, qararac. Yacni waa un dhaqan cusub oo nagu soo kordhay iyo aaladda Facebooka oo noqotay dee meel yacni ummadda lagu ceebeeyo, halka yacni aheeday in ummadda midnimadeedii iyo wanaageedii loogu shaqeyn lahaa. Marka aniga dee waxaa soo jeedin lahaa Facebookan yacni la isticmaalayo dadka horta Facebooka yacni ku soo cawda. Horta waa su'aalay, yay u cawanooyaan? Waa sakee qofka garta qaadayo macnaha oo hadhowti markuu ileen mogtahay qof markuu qof kale ka dawoonayo wuxuu la hadlaa mogtahay qof garta u qaada.
Waa run, waa run. Maya, haddana Facebook ma aha meesha wax lagu xaliyo, ma aha meesha cayda iyo xumaanta la iskaga gudbiyo. Dadku waa isgaranayaan. Qofkii wax tabanaya wuxuu la hadli karaa qofka kale, ehelkiisii, dadkiisii ugu dhowaa uu ka war heli karaa, ma fahantay? Laakiin in miidiyaha la isku wadaago xumaan oo haddana qofkii oo ku yidhi bas ka raalli noqda wixii qalada isoo gaaray, haddana la sii wado oo xumaantii ay sii socoto, dee waa wax aad iyo aad u xun. Ya dadkii inay markaa anigu waxaan fahmi waaye markaa sheekadani ma sheeko siyaasadba mase sheeko qoys oo laga xanaaqa?
Wallahi dee
What is going on here? Why family weeyaan? Familigaa bay qusaysaa, ma qusayso laba reer oo laba qabiil kala ah, ma qusayso, ma qusayso, ma fahantay?
Laakiin Soomaalidu waxa waaye Soomaalidu waxa waaye Soomaalidu waxa waaye waa ummad mar waliba dee ka shidan hal yani iyad ka hadla
Ya marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida wax iskula Ina soo dhawo walaasha.
Adeerkii la gubay waad ogeed, sidii loo buunbuuninayo waad ogeed, sidii loo buunbuuninayo waad ogeed, dee cirka loogu shareeyo waad ogeed, Facebook wada qabsatay, yani qola tiraahdo
Waa
la tiraahda dee
waxyaabaha dhibaato.
yani yani waxa isweydiiyey waxay tahay
Aad iyo
mase laba qoys iska guursatay keliya eh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, waad mahadsantaa walaalkay, inkastoo codka aad kaaga gogo'ayo. Jasaakum Allah khayr sida wanaagsana fikirkaaga nooga dhiibatay.
Hadda si fiican mi maqlaysaa?
Hadda ku yaro maqlayaa codka, haa, xoogaa yaro gogo'aya xaggaaga.
Ha dhahay Soomaalidu waxa waaye markay dhacdo dadku inay aad u buunbuuniyaan yihiin oo ay ka hadlaan ilaa iyo haddii aan tusaale u soo qaato dhacdadii hadda ugu dambeysay ee
Asxaabta kuma maqlaysa yidhaahdeen. Haa, okay.
gaareen.
Walaalkayga codkiisa aad buu u gogo'aya, dadka lama maqlayo. Walaala, habluhu may waalanine, waxa weeyaan arrimihii baa dadkii ma aragtay shaydaanka siduu uga dhex faa'iidaysanay ayaan la yaabnay, ma ogtahay? Waxa weeyaan waa ceeb in ma aragtay reer dhan la soo dhex galo, waa ceeb in afaaraha la soo galo. Ninku hadduu kibro uu isagu naag kale raadsado uu guursado, dee gabadha ee maaragtay lala guursada ayaa xaq u leh waxay ka samaynayso ninkaas. Ayaday u taallaa haddii la joogaysiyo, haddii ka tegaysiyo, haddii kaleba ayada ka taallaa. Laakiin inta la soo dhex galo, la fadeexadeeyo arrimaha, si kale loo bedelo, qabyaalad laga dhigo, ceeb, ceeb, ceeb. Waxaan keliya oon aan ku darsanaya waxa weeyaan walaashay Kaltuun Cabdilaahi ee barnaamijyada soo gashay wariyaha ayaa hal mar waxay ku tiri, maxay ahayd, waxaan rabaa in aan raaligelin buuxda oo walaalkeen Mawlid uu ka bixiyo. Way samaysay, maasha Allah. Kaltuun aad baan uga mahad celinayaa inay arrintaa ay ka hadashay. Waana maxay ahayd, Mawlidna wuu ka raaligeliyey, arrintii halkaasay ku dhammaatay. Wiil kaloo walaalkay Guuleed wuu soo galay, isna wuxuu yidhi anna wixii qaladahay gafa iga dhacay ha laga raali noqdo. Haddaba waxaan leeyahay reer tolkayga caawa la hadlayaa, hadday tolnimo ay jirto, ya arrintani dabka hoos u dhiga, way dhammaatay, shaydaanka inaga naara. Maxay ahayto dadka family baynu nahay, jaar baynu nahay, Isma ma aragtay, isma qaban karna inagu. Okay, aan kala xishoonno. Ma aragtay, dembiga halkaa ha lagu dejiyo. Dabka qoriga lala wareegayo ee ummadda madaxa laysku wada gelinayo ee durbaanada laysku garaacayo ceeb weeyaan, hala kala xishoodo. Taasi waa mid ayaan ka hadlayaa. Midda labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan ixtiraamka iyo ma aragtay xushmada waa wax loo dhasho, maaha wax layska yeelyeelo. Laakiin Soomaaliyay, haddaad Ilaahay ka baqaysaan, dad islaamiyadu tihiin, islaamnimaduna kumay furin inay kelmad xun afkaaga ka soo baxdo. Qur-aanka waad baratay, salaada waad tukanaysaa, Ilaahay baad hortaagan tahay, Ilaahay baad baryaysaa, wanaag baad Rabbi ka rabtaa, ummadda islaameedna way kaa ammaangeli la'dahay. Salaadaada maxay tari? Wanaagga aad samaynaysa maxay kuu tari haddaad ummadda islaameed aad saa u cunaysid oo caynaysid oo aad fadeexanaynaysid? Waxaa lagu yidhi ceebta islaamka astur, adna sagaal ceebood ood leedahay ayuu Ilaahay asturaya. Qofkii maxay ta qof islaama ceebtiisa bannaanada soo dhiga, isna sagaal ceebood uu leeyahay ayuu Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Soo waxaad garateen maaha ya? Marka ha la kala xishoodo. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, way dhammaatay waagii ma aragtay buunka la isku qaadanayay, reer hebeley, reer hebeley, reer hebeley. Way dhammaatay sheekadaasi. We are in 2018. Grow up. Weynaada, ka weynaada, ka waantooba, waddadaa ka istaaga. Okay, hadalkaasi halkaabaa inoogu xiray. Midda kaliya aan kala hadlaya ee arrimaha qoyska ah, walaalahayga qaaliga, waxa weeyaan it's very important to listen each other. Gabdhahan la hadlaya iyo wiilasheena Soomaaliyeed. Gabdhow, wiilasha aad guursanaysaan ilaa aad taariikhdooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo meeshay joogaan ilaa aad soo ogaataan, even diiniya wayna faraysaa, ha ku degdegina abadan. Guurkan waan kaa helay, maad iga heshay, haye, berri bayna meherku ka dhigan, qabqab laysku soo boodayo yaa ha la joojiyo. Oo waxaad fahanteen soo maaha? Yaa maxay ahayto, ma aha muhiim inaad qofka markaa saa isku barataan hore aad wax walba aad soo boobsiisaan. Okay, take your time, there is no rush, take your time. Qofka iska baro wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, ma wanaagsan yahay, akhlaaq fiican ma leeyahay, diin ma leeyahay, qofkan balwad muu leeyahay, maxaa u qarsoon? Iska baro gabara, iska baro, ha ku degdegin. Okay, ilaa qofka hadhow baroorta u dambayso ama dhib oo dhan soo gaarayo ama xanuun oo dhan qabanayo ama hadhow ma aragtay ilmaha la balanbalayso waa adiga. Iska baro wiilow, adigana sidoo kale gabadha sharafta leh ee gurigeeda joogta ee maxay ahayto wanaagsan raadso. Okay, iska baro. Ma fahanteen? Nacam, diinteennaaba na faraysa qoys wanaagsan si uu u dhismo, qoys wanaagsan isku raadiya. Wax wareersan oo jihadii ka luntay inaad isku soo yaacdaan ma aha oo ummaddii wajaaftaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Maari, waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaada walaashay, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay. Mawduucaaga caawa muxuu yahay? Muxuu saaran yahay? Bal waxna ma kuu qornay?
Haa, intaan markii soo galan soo qoray ayuu iga booday. Arrimaha qoyskan ka hadlay walaashay. Arrimaha qoyska, ixtiraamku muxuu yahay, maxaase sababa ma aragtay in ay hadday laba qof isdagaasho dadka ay ma aragtay aad ay Soomaalidu ay usoo dhex gashaay buuq uga dhalisaa, sida arrimahan iminka nagu batay dhagahayna ku batay ayaa ka mid a walaashay. Marka maxaad ka oran lahayd arrimaha qoyska iyo ixtiraamka iyo wuxuu mudan yahay iyo gabadha markay wiilka guursanayso maxaa looga baahan yahay, stebyada bal ay marayso noo sheeg.
Horta ani arrimahaas yasra fikirkayga kaliya ka dhiiban karaa. Marka iraahdo tan horta guurka ah waa wax calaf ah oo Ilaahay xaggiisa kasoo dhamaado.
Si fiican.
Qofka qofkuu guursanayo hadduu quluubtiisa og yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, qof walba qofka qof ugu wanaagsanay guursan lahayd, inta xuna bay joogi lahayd.
Haye. Halo.
Taagan yahay hal qof, ama gabadhuu ku taagan yahay ama wiilkuu ku taagan yahay.
Si fiican, sax.
Mar walbana waxaa fiican qoyska markuu ku taagan yahay ninka ragga ah oo muunadna leeyahay, markuu gabadha ku taagan yahay wax badan oo khilaaf ah imaanayo oo loo respect gareyneynin, mar walbana lagu abuse gareynayo.
Waan gartay, si fiican.
Marka horta taas Ilaaha ku shaqo leh, ma yeelan karto wax go'aan ah. Laakiin go'aankeeda qofka markaas oo nolosha waxay noqoto asagaa ku nafsadiisa go'aan u gaari karo inuu wanaageeda qaato oo dadka hadalkiisa iska daayo.
Sax.
Marna dee hadduu qoyskaaga wax labadiina ka dhexeeyo hadduu banaanka u baxana muunad ma yeelanayo ee dad kale faraha geliyaan, ma qurux badnaaneyso. Mana jecli dadka badan oo hadda social mediaha khaladaa laga fahmay.
Sax.
Laba qof markay isdagaasho Facebooka hore laga soo aadaa, waxyaabihii dhex maraa un Facebooka waxyaabihii la soo dhigaa waa la sii sheer gareynayaa.
Waa wax aad looga xumaado, sax.
Hadda macaa waxaa arkaya nin naagtiisa iyada soo duubay ee public soo dhex dhigay. Marka waxyaabo badan oo social mediaha dhib badan uu ku hayaa horta Soomaalida. Markii laga gudbo siyaasadda dhib uu ku hayaa, qoysaska dhib uu ku hayaa, dhalinyarada dhib uu ku hayaa, musal dadkoo dhan dhib uu ku hayaa horta.
Aad kasta fiiri. Sax walaashay, adaa ku haystee, haddana eeg, waxaad moodaa inay ka dhigteen maxkamadii dhammayd ee lagu ma aragtay wax walba kala falaqaynaysay. Ma qoyskaaga ma maxay ahayd dacwadiisa ma Facebook baa ku xallin?
Waaba qareenkooda dhan.
Waxaan la yaabanahay ya.
Waaba qareenkoodii dhanba Facebook, qareen kale maba lahanbo, Facebookooda dhanaaba qareenne.
Aad iyo aad. Midda labaad haddana waxaad moodaa Soomaali ha u fiirso caddaanka kama arkaysid oo reer carab oo soo dhigaysa indha yar.
Mustafa, soo dhawo walaale. Haa. Ee laba qof oo saaxiiba, laba qof oo saaxiiba xatee markay isdagaasho, laba qof oo saaxiiba xatee markay isdagaasho, meesha keliya laga ogaan karo oo maxaa ku dhahaaye dee xanaaqooda ama colaada ka dhexeysa laga heli karo waxay noqoto Facebook ay noqoto.
Asxaabta. Ha. Ha.
Marka dadka Soomaalida ah waxaa kula tali lahaa, weliba dadka qoyska ah, arrimaha foosha xun ku dhaqmaayo, inay horta ka waantoobaan marka ugu horeyso.
Kala xisho.
Maxaa ku dhahay labada qof uwadaa ka dhexeeyo, ubadkaasna inay ayaga ka dhexeyso ay arkaana ma u qurux badno.
Sax. Absolutely. Sax.
Mar walba cunugaaga markuu farxad arkaayo wuu kugu dayanaya, laakiin marka adiga iyo maxaa guriga taalay dadkoo dhan xumaantahin, ilmaha jacaylka ku soo koro farxadda iyo wanaagga way ka duwan yihiin ilmaha kaleeto. Marka hadda la fiiriyo dadka badanaa qurbaha joogo ama ajaanibta ah sida ilmahooda ay ugu nool yihiin, waxaa ku dhaha u keer gareeyaan, annaga ma u keer gareeno. Cunugii taagan baa aabihiis lacayna ama cunugii taagan baa hooyadiis lacayna oo lagu hor dharbaaxa. Soomaalida waxyaabo badan ay qalad ka fahamta in laga wacyigeliyo, maxaa ku dhahaye tareeno badan la siiyo, laga waaniyo u baahan yihiin. Social mediahan stresskeeba iskaaga baabi'iyaanbo malaha, markay buuq soo arkaan beeba soo galaano caraday isaga baabi'iyaan. Anu garan waaye halkay u socdaan, garan waaye qareenkooda uu Facebook buu noqday.
Meesha waad moodaa meeshii lagu xalinayay problem kasta inay u noqotay oo golihii ma aragtay solutionka u helaya xalka ayaad moodaa. Marka bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aad baan kuu salaamayaa walaashayda. Thank you so much sida wanaagsan aad fikirkaaga uga dhiibatay.
Sidoo kale walaal, welcome.
Hayono. Maasha Allah walaashayda, khayr Allah ku siiyo. You've been very good. And Soomaaliyey, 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 and waxa keliya aniga aan idinkaga tegaya waxa weeyaan wanaagga waa in aad ka talisaan. Come on, this is enough, okay? Absolutely, waa wax laga xishoodo oo laga yaqyaqsado oo laga xumaado in aan annagii maanta isqaqabsano, okay? In aan reerihii aan ma aragtay aan isku noqono inaga wax is eryanaya, wax isdagaalaya, wax iscaynaya, wax isku ma aragtay afraad ka saac xumaanta ka shaqaynaya. It's getting too much, okay? Facebooka waxaa qabsatay Soomaali.
I think contraga mar dhow iyagaa la sii doonaa, la oranayaa buqdii isku caynaysa isku dagaalamaysaad noqoteene qaataba inoo dhaafa. Ya marka waxaan idin leeyahay salli calaa nabi, Ilaahay ka cabsada, shaydaanka ha layska naaro, usha hoos ha loo dhigo. Waxaan leeyahay Soomaaliya walaalaad tihiin, aan kala xishoonno, yaana laysku xadgudbin. Reeraha qoyskana ka dhexbaxa, isku daaya. Gabdhaha la caynayana ha laga daayo cayda iyo afxumada. Hablow idinkuna is ilaaliya. Ninka aad maxay ahayto aad nolol la samaynaysid, careful, iska baro, iska baro. Markaad baratid, edogaatid wuxuu galo wuxuu gudo, markaas ayaad reer la yeelan kartaa. Intaa ka horeyso, good luck. Ilaa hadduu munaafiq waalan yahay uu ku soo galo, adiga unbaa ku dhib qaba hadhow. Soo waxaad garateen maaha. Marka insha Allah aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa idinka sii cararaya aniga maanta durigaabaa xoog iisoo ridoon la hergebsanahay. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.